Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Farxiyo Bilan Cooking oo idinla soo dhawaada. Meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku nabad yeelahana idinku ammaansado. Seetiin asxaabteyda, ma fiicantihiin? Xaaladaha ka warama? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Video kale ayaan isugu imaanay. Videogan, walaalahayga qaaliga, wuxuu ku saabsan yahay, saan hore idinkugu sheegayba, waxaan rabaa insha Allah wiigii hal mar mise laba mar say noqoto, waxayna u badan tahay wiigii hal mar inay noqoto insha Allah, inaan soo geliyo su-aalo aan isweydiinayno, aan rabno inaan kala faa-iideysano insha Allah. So maanta su-aalihii u horeeyey ayaan bilaabeynaa. Qaabka su-aalaha iyo waxaas video hore ayaan kusoo faahfaahiyey insha Allah. Su-aaluhu mar walba waxay yeelan doonaan picturekan aa ujeedaan ama ubaxan cagaarka ayaa mar walba astaan u ahaan doona su-aalaha insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, intii waqti ah haddii Ilaahay yiraahdo. Soo haddaabad aragtidba astaantan ama ubaxan cagaarka, waa su-aalihii. Yaan jawaabta lagaaga hormarin. Soo orod, soo orod, soo orod, soo roraan ku dhahay, jawaabta yaan lagaaga hormarin. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajaynayaa inaa usoo kala tartantaan, aa usoo kala hormadhaan jawaabta haddii Ilaahay yiraahdo, si haddii, maxaa la dhahaa, aada u gashid dadka u horeeya ee jawaabta hela insha Allah. Videoga ku xiga ee su-aalaha aan kasoo sameyn doono insha Allah, aan magacaaga ugu soo qaato insha Allah. Yaan lagaaga hormarin, yaan jawaabta lagaa hordhiiban. Yaa tartanku waa furan yahay, soo yaaca. Okay, asxaabteeda qaaliga, insha Allah su-aalaheena saan horey usoo sheegayba waxay ku saabsanaan doonaan dhaqanka iyo hidaha, dhaqanka iyo waxay u badnaan doonaan iyo diiniga ayay u badnaan doonaan. Waxyaabo kale way soo raaci karaan sida harxiraalayaal iyo xujooyin iyo waxyaabahaasoo dhan insha Allah waa kusoo dari doonaa. Laakiin mostly yani waxaa lafdhabar u ah ama waxay target garaynayaan diiniga iyo dhaqanka ay target garaynayaan, maadaama labadaas dhaqankuna uu yahay wixii astaanta goonida inoo ahaa, diintuna ay tahayba diinteena Islaamka oo macaaneyd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan su-aalaha ku bilaabo diiniga ayaan rabaa inaan ku bilaabo, maadaama shay kasta diintu ay ka horeyso. Waxaan rabaa inaan diiniga aan ku bilaabo si aan diinteena sharafta le aan u xurmayno. Marka hore su-aalo diiniga inaan ku bilowno. Okay, su-aalaha diiniga oo aan ku bilaabayo laftirkooda, waxaan rabaa su-aalaha diiniga markaan soo qaadanayo inaan part-iyo ka kala dhigo. Part-iyo maxaan ka wadaa? Yacni maalin aan soo qaato, for example, su-aalo siiro ah. Siiro haddaa maqashid maxaa waaye? Waa taariikhdii nebiga wax ka waramaya ama su-aalo ku saabsan taariikhdii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Maalin inaan soo qaadana axkaamtii iyo faraa-idkii iyo waxyaabaha su-aalo ku saabsan. Maalin saxaabiyadii iyo asxaabtii wax ku saabsan, su-aalo ku saabsan. Maalin axaadiidtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saas yacni inaa mataqaanaa maalmo qur-aankii waa kaasaa inaa part part. Dhaqankana hadba meeshaan kasoo gaarnaa kasoo qabanana insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Marka walaalahayga qaaliga, maanta waxaa weeye su-aalaha maadaama ay diini ku bilaabanayaan, diinigana waxaan kaga bilaabanaynaa qeybta siirada ayaan kaga bilaabanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Shay kasta waxaa fiican markii la bilaabayo fudayd in lagu bilaabo, fudayd in lagu bilaabo si aan looga caajisin. Ma fahanteen asxaabteyda? So maasha Allah, waxaan rabaa inaan dhanka siirada ku bilaabo. Sababta waxa weeye aan siirada usoo doorbiday, dadka inta badan siirada waxbay ka yaqaanaan, inta badan siiradu waa u fududahay ama taariikhdii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka maadaama siiradu ay fududahay, waxaan rabaa inaa, maxaa la yiraahdaa, su-aalo siira oo haddana siiradu dee qeyb baa adag, laakiin qeybta uga fudud siirada inaan kasoo qabsano insha Allah, ama taariikhda nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xaggaas ayay maanta su-aalaheenu insha Allah ay target garayn doonaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga. Halkanba haddaa soo gaadhay, gadaal ha u laabanin, videoga dhammayso, su-aasha dhegeyso, jawaabtana markaad su-aasha dhegeysatid, videoga dhamaysatid, commentiga orod u gaar. Ma fahanteen asxaabta? Okay, walaalahayga qaaliga, su-aalaha maanta waa saddex su-aalood, laakiin waa saddex fudud insha Allah, aada u fudud, aad aad aada u fudud. Ma fahanteen? Su-aasha koobaad qabso. Horta intaana su-aasha koobaad ayna siinin, markaad jawaabta qoraysaan, hadda waxaan wadaa saddex su-aalood. Saddexda su-aalood, for example, su-aasha koobaad waaba garan weyde. Okay, number two baa garatay. Jawaabta markaa qoraysid, number two Number one ha siinin, because number one maba aada soo garanba. Number two baa garatay, jawaabtaada number two sii. Number three baa garan weyday ama number threena waa garatay, jawaabtana number three sii. Taas waxaan ka wadaa, haddii adoo number one garan waayo, for example, number two gartay, number two aada number one siisid oo jawaabtaada number one ka dhigtid, that means waxay tahay jawaabtan su-aashii koowaad baad siisay bay ka dhigan tahay. Marka xoogaa khalad inuu yimaadaa dhici kadha. So haddaa number two garatid, jawaabtana number two ha ku wadato. Number three, number three jawaabtaadu ha ahaato. Number one, number one jawaabtaadu ha ahaato. Okay, intaa inaan isla fahnaa umalaynaya. Sorry haddiina fahmina, asxaabteeda ii cududaara, insha Allah. Okay, number one su-aasha waxay leedahay, su-aasha koobaad: Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intii uu qabay xaaskiisii Khadiija, intuu qabay dumar ma la guursaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Waa su-aasha koobaad yaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii intuu qabay xaaskiisii Khadiija, waxaan ognahay xaaskiisii Khadiija waxay dhimatay nabiga hortiisay dhimatay, nabiga hortiisa sala Allahu alayhi wasalam bay dhimatay. Marka intuu qabay oo aysan dhimanin Khadiija, xaas nebigu ma la guursaday? Number one wataa su-aasha. Number two, wiilkii nebiga uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam oo Ibraahim la dhihi jiray, Ibraahim oo ahaa wiilkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hooyadiis magaceed, hooyadiis magaceed yaa la iska rabaa. Okay, ciyaalka nabiga o dhan haddayn ma weydiinin, Ibraahim basaa idin weydiiyey. Ibraahim waa wiil uu dhalay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaa hooyadii magaceediyaa la iska rabaa. Su-aasha labaadna wataa. Su-aasha saddexaad: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Khadiijo markuu guursanayay, ama sideedaba nebiga iyo Khadiija, Khadiija da-weyneyd saan wada ognahayba. Okay, Khadiijo ayaa da-weyneyd. Okay, intaa da isla fahanay, Khadiijo meeqa sano ayay nebiga ka weyneyd? Waa su-aasha saddexaad. Khadiijo meeqa sano ayay nebiga ka weyneyd? Okay, su-aalihii waa kaasaa. Saddexdaa su-aalood hal mar baa idiin soo khulaaseynaya, maadaama marka hore sharxaada aan dhexgeliyey. Su-aasha koowaad: nebigu intuu qabay Khadiijo wax dumara ma la guursaday? Su-aasha labaad: wiilkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Ibraahim la oran jiray hooyadiis magaceeda ayaa la yska rabaa. Su-aasha saddexaada u dambeysa: Khadiijo meeqa sano ayay nebiga ka weyneyd? O waa la ismaqla soomaa, asxaabta? Okay, saddexdii su-aalood kaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga, qadarinta iyo qaayaha mudan, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad kasoo jawaabtaan. Khasab maaha inaa wada garatid, khasabna maaha inaa wada saxdid. Maasha Allah, waa kala faa-iideysanaynaa. Ma fahanteen, walaalahayga qaaliga? So insha Allahu tacaala, markaad dhageysatid su-aalaha, commentiga noogu soo qor jawaabta, insha Allah. Ama ha saxnaato jawaabta ama ha khaldanaato, insha Allah. Qofkii xitaa aan garanaynin waa faa-iideysanaya, qofkii garanayayna waaba gartay oo dadka kale oo aan garanayn ayuu u faa-iideynaya oo u sheegaya. Dantaan ka leenahayna waa intaas. Ma fahanteen, walaalahayga qaaliga? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa aan si fiican u kala faa-iideysano. Waa su-aalo aada u fudud, saa idiin sheegayba, wax walba in fudaydka lagu bilaabaa fiican, in adayga lasoo hormariya ma wanaagsana. Maba adkaan doonaana insha Allah dhammaantoodba haddii Ilaahay yiraahdo. Anugu ma islihi su-aal intaa keentay su-aal dadkii oo dhanba qof ka garan waaye keen, taas ma jecli. Marka waxaan jeclahay in dadka barna dee ay garan karto, barna ay, maxaa la yirahda, ay dadka kale barna aysan, haddaysan garanayn, barka kalena ay barka kale u faa-iideeyaan oo su-aal dee dadkii qayb garan karto ay noqoto. Tanna waaba easy, insha Allah inaa wada garataan baa idin rajeynayaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa idinkaasa, walaalahayga qaaliga. Please, haddii aad ka hesheen, haddii aad videogan uu idin cajab geliyay, maasha Allah tabaaraka Allah, subscribe noo dheh haddaa nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtayna, like noo dheh, share gare, asxaabtaada la wadaag. Waa su-aalo diiniya, wax laysku share garayana iyagaa ugu wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabtaada la wadaag. Commentigana haddee dhiirigelinta, ilaan anigu adinkaa wax idinku ahay, jawaabtii iyo dhiirigelinta intaba isku soo dara.
Yaa ha soo kala reebinina, ma fahanteen? Maanta waa idin xukumaya, yaa anaaba idin xukumaya maanta. Jawaabta iyo dhiirigelinta commentiga yaa lasoo kala reebin, waad fahanteen, walaalahayga qaaliga? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, asxaabteyda, ma raba in videogu idinku sii dheeraado, intaas ayaa idinkaga tegayaa iyo jawaab wacan insha Allah, yaan lagaaga hormarin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.